Kan uu Africa uu ku lumay. Kolkaa nin la yidhaahdo magaciisii baan ilaawe, Civil Warkii Maraykankana 1860gii wuxuu ahaa journalist. Magaciisa waqti kalaan doondooni doonaaye. Markii ay Etoobiya weerarayeen Ingiriisku ee boqorkii la dilayay Tawadros 1868kii ee ay qabsanayeenna, wariyaashii la socday ayuu ahaa. Ninkaasaa loo xil saaray kolkaa in uu kolkaa baadi doono David Livingstone. Waa 1872kii. Kolkaa Cadan buu kula kulmayaa ninkii la odhan jiray Xaaji Suudi Shabeelle, oo kolkaasi Axmed Warsamaa la yidhaahdaa magaciisa caadiga. Waa ninkii kolkaa dee raggii aas-aaska iyo foundationka Daraawiishtaba lahaa, oo kolkii horena turjumaan buu ciidamadii Maraykanka ahaa, ciidamadii Ingiriiska ahaa ee Sukaan fadhiyay turjumaan buu ahaa. Reer Cadmeedo af Carabigana wuu yaqaanay, navygana wuu ka tirsanaa, dee Englishkana dee influent buu ahaa. Kolkaa 1800 iyo ilaa 72kii, 74kii wuxuu fadhiyey kolkaa Sukaan Sudan. Kolkaa Cadan buu kula kulmayaa ninkan journalist. Expedition baa la samaynaya, Idris Ducaaliyo isagaa hogaaminaya. Kolkaa Googleka haddaad gelisid missionkaasi, waa qiso aada u dheer oo Sansibaar bay kolkaa ka kacayaan. Afar inay tahay 1973kii iyo 74kii, 1873kii iyo 1874kii inay ahayd ayaa kolkaa David Livingstone bay ka helayaan haradan kolkaa Tanganyika. Kolkaa Idris Ducaale iyo Suudi Xaaji Suudi Warsame ayaa hogaaminayay. Waa 1872kii ilaa 1874kiina David Livingstone xilligaa la helayo. Waxaa kolkaa safarkan Berbere ka baxaya 1884kii kolkaa wada Idris Ducaale. Idris Ducaalaha waa Sacad Yoonis. Waxay kolkaa ooririye walaal yihiin, oo kolkaa waxaan isidhi, ma Idris Ducaale ayaa qaba Suudi Shabeel walaashii, mise Suudi Shabeel ayaa qaba Idris Ducaale walaashii? Oo brother in law baa laleeyahay ayaa ku qoran. Kolkaa Idris Ducaalaha hogaaminaya safarkan. Kolkaa wuxuu ka sheekeynaya Suldaan Nuur Amaan. Suldaan Nuur Amaan de waa ninkan abdheebgareeyebe Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waa Daraawiishtan isagoo fakada oo dee ordaya, oo kolkaa halkan Berbere laga soo eryaday oo nin laga daba diray qori buu kolkaa 1899kii ayuu kolkaa godoodu samaynayaa Suldaan Nuur Axmed Amaan. Waa 1899kii iyo kolkii kiniisadii missionkii Orthodoxka Belgiumka iyo Faransiiska ahaa iskoolkii ay sameeyeen ayuu Burco ka abaabulayaayo. Waa suldaanku waa suufi, waa qoladan Xaaxi ayuu wax ku bartay Suldaan Nuur Amaan. Waxa weeyaan xidhiidhna wuxuu la leeyahay Mahdiyiintii Suudaan. Ingiriiskana waa la col, oo isaga iyo Ingiriis waa col. Kolkaa Ingiriisku wuxuu support gareeyaa nin kaloo ay ilmaadeer yihiin oo suldaana oo la yidhaahdo Diiriye Cawad. Ha, Diiriye Cawad oo maya dee annaga iswaraysanana. Ha, wisbaro waa, laakiin maya, waad fadhiyi kartaa. Waa weeyaan, waa Janvir lecturekiisu isagu waa all the people oo waa, laakiin dee waa kitaabkiisii gaarka ahaabu dee Waxaa la yidhahdaa Jaambiir badanaa taariikhda de intiisunbuu sheegaa, iyo kolley dee inta kalena waan ka googooyaa anigu iyo buugaagta meeshiiska runtii. Kolkaa waan idin salaamaya, soo dhawaada. Waa all the people oo dee kolley waa aqoon uun oo dee aqoonta waa idin sii qaadiyo, naga sii faafiya. Kolkaas Suldaan Nuur Amaan, Suldaan Nuur Amaan Diiriye Cawad, waa Diiriye Cawad, waa ilmaadeen Ingiriisku. Kolkaa kol hadduu ka soo hor jeedo Suldaan Nuur Amaan oo kolkan dambena sayidkaba dee xoolaynaya oo dee kolka dambe kuba dhimanayaba, Taleex buu ku aasan yahay. 1907dii buu dhinto, Taleex buu ku aasan yahay. Diiriye Cawad buu kolkaa labada saldanaad bay Habar Yoonis Galbeed iyo Habar Yoonis Bari ayaa la kala noqdo. Diiriye Cawad waxa taageera Habar Yoonis Bari oo dhan. Buuggan akhriya, The Unknown Horn of Africa baa la yidhaahdaa buuggaasi. Waxaa qoray James kolkaa Frank.
Jambira, waan ku salaamay.
Ha, listen, ha, ku soco.
Dee anigii kulahaa bugaagta dee hoosta baad ku haysataa bugaagta, Jambirowe, soo bandhig oo maalin walba buug baa aad dadka la wadaagi kartaa, ma ogtahay?
Ha, ma.
Marka aniga kulahaa project weyn bayn ka wada shaqaynaynaa. Waxaad samaynaysaa, haddaa Hargeysa timaado ama waxaan kaa qaadi doonaa, waxaan sameynaynaa insha Allah podcast oo kale waad samayn kartaa. Place baan kuu diyaariyay, aniga kulaha ku soo bandhigi kartaa maalin walba one book. TV-gana waa u yeedhaysaa, TV-gana lagaa soo daynaya. Marka maalin walba taariikh yar baa ka fargarin lahayd, serious oo kale, maalin walba intaasoo yar oo dee xalqadood oo kale.
May, waan
Waayo dhalinyartii dee wax kaleba kama sheekeynay, siyaasad iyo Facebook iyo waxaan jirin bay ka sheekeynayn. Marka taariikhda si aynu ka fargarayno, waxaan rabay inaad maal halkaas insha Allah dee adiga maqana markaad timaado waddanka.
Ha, maya, waa sax oo walo ay yidhaahdeen imika.
Buugaagtan maalin walba one chapter baa xitaa waxaa jira arday dee baratay sida filin iyo waxaa loogu bedelo film buugaagta, ma ogtahay?
Ha.
Marka insha Allah markaad waddanka timaado.
Soo diyaar. Ha, dee halkanna qudhadeeda broadcastkanna la socdo, halkan qudhadeedana waxaynu haysanaa, waddankana waynu ka fidin, halkanna dee waynu haysanaa. Kolkol intan idii imanayo tunka qabto oo duubtana waa la recording gareeya, oo recordingaas kolkaasaa paper baa laga qoraa. Waayo dooda kolka doodaysid, kolka waxaa record garaysid ee dib aad u qortid, waad xafidaysaa oo idinka qudhadiinina dee waad faafinaysaa. Maya, waana fiican tahay. Insha Allah kolka imaado waa yahay waan.
Waxaa jirta iminka MMTV ba sheekadaad ka sheekeynaysaa, Suldaan Amaan Nuur Amaan, halqaday ka duubeen oo MMTV ba maalmo dhawin ka daawaday.
Ha, waxa kolkaa ayo dee ina Ingiriiso dee waa bugaagtanoo waa PDF waana yaalaan. Calaa kulli xaal waa The Unknown baa la yaab, waa dhowr bug baa ka sheekaynaya. Bug waxa la yahaa Under the Flag, Somali Cause, oo de Ingiriis bay isdilayaan oo cajaa'ib oo Berbere u qabsanayaayo garaado oo xaaskiisii ayadoo oo reecadmeed ahaydoo waa very wonderful, beautiful, oo bahdilasa ninkan Ingiriis ee de waa first assistant administration Berbera, waa 1984, 1884. Waxaana laga bedelayaa ilaa Saylac buu kolkaa haystaa Somaliland, waxaana laga bedelayaa 1893. Kolkaasay odhanaysaa, kolku odhanaya wuxuu de wuu soo afduumanayaa, kolkaasuu ay odhanaysaa warqad buu u qorayaa, kolkaa reason buu u haystaa Suldaan Nuur in shuruudahaasi uu buuxiyo, kolkaa iyadana la sii daayo. Kolkaasuu Carabigii buu odhanayaa, "Iga eeg." Alla, kolkaasi sidaa warqadii u eegaysaa. Kolkaasay odhanaysaa, "It is childish writing." Waa nacam, carruur baa waxaan qortay bay odhanaysaa. Ma sidan baad uga soo baxday Cambridge iyo aqoontaadu? Waayo metaphoriska aad isticmaalaysid bay horta calligraphka bay tiri, qaabkan aad farta loo qoro Carabiga waa very poor bay tiri. Metaphoriska aad isticmaalaysaana waa childish bay tiri. Nacam, waa thesis statement, waayo kelmadaha aad qoraysid Kolkaad warqad qoraysid, dee waa inaad introductionkii iyo backgroundkii iyo thesis statementka, waxa weeyaan the main body, qaab baa loo qoraa, conclusionkii, summarygii. Waxay tidhi ninkaygu waa janan bay tidhi, ciidamo dhan leh, waa suldaan awood leh. Kolkaad noocan aad ula sheekaysatid, wuu kugu xanaaqi, Berberoo dhan buu soo weerari, Berberoo dhan baduu idinku tuuraya. Biliis kolkaasu baryayaa oo odhanaya, "Can you rephrase me?" Dib maad ugu qori. Kuwaasay odhanaysaa, ma anigoo kuu maxbuus ah ayaad haddana i baryaysaa, bay tiri, inaan warqad kuu qoro. Waa qisada buuggaa la yidhaha Under the Flag, Somali Coast.
Sambir.
Ha.
Adeeraan kaa dhex gala intaasi labada buug wanaag dadka xagga sare soo dhigo waa kasii qaataan.
Ha, waa kaa, waa kuwa buugaagtu
Waa kuwa weyn.
Unknown. Wax kastaba waa la copy garaystaa, waa la qortaa dhagdhag. Kolkaa Suldaan Nuur dee Cawad Diiriye ayuu Ingiriisku kolkaa soo dhaweyn jiray. Suldaan Nuur kolkaa dee aad caynkaa aad aragtid, sayidkan kolkaa isaga ayaa xoolaynaya. Ninkan la yidhaahdo Xaaji Sooda Shabeel waa ninkan qoryaha baraya ee ina Shirxi, ninka Cabdilaahi Shirxi waxa weeye waa wasiirkiisii arrimaha dibadda, isna waa Habar Jeclo. Wuxuu Ukraine baa waktigaasi hubka uga soo qaadaya, waa Ukraine oo dee aad garanaysid oo dee waa xilligii dee ay Caesaris baa la odhan jiray, ay boqortooyadaasi dee Alexandria iyo ay maamulayeen dee waddanka Ruushka ee dee Midooda Sofiyeteed kolka dambe noqonaye dee adduunyada run ahaantii. Kolkaa Sultaan Nuur ilaa xidhiidh kolkaa Abubakar Baasha ayuu la leeyahay oo dacafarta isna oo Abubakar Baasha dee waa ninkii waktigan Xaaji Sharmaarka uu dhimanaya, uu dhintay ala haystay. Xaaji Sharmaarka, Sultaan Sharmaarka wuxuu dhimanaya 1861-kii buu dhimanaya, oo Jidda ayuu ku dhimanaya kolkaa. Dee Abubakar Baasha kolkaa saldanadii Imaaraat Saylac la wareegaya kolkaa uu dhinto Xaaji Sharmaarke. Waa qiso dheer. Maxamed Sharmaarke ayaa xilligan jooga Berbera. Eeg, waa information, nacam, taariikhaha, territory, xuduud dhulkan. Iminka buuggan 17 Tribes la yidhaahdaa wuxuu dee ilaa Sanaag buu sidaa u gelayaa, ilaa Burcsaad Habar Jeclada taagtaagan iyo adduunyada la kala daberaya iyo adyaabasa. Kulaasay ku odhanayaan waa 1800 dabadeed bay ku odhanayaan annagaa dhulkaa qaadnay. War dhulkani waa dhulkaagii, waa dhulkii aad deganay run ahaantii. Laakiin de haddii aad tidhaahdid aad faan ka dhigatid, dee dhulkaagiina xuquuqdaadii iminka waa lagu soo weerari karaa iyo waa lagugula mirmi karaa oo de waa wad gardaran tahay. Jambiir baababa yidhaahba malaha waa kolka war waxaan dee kolley malaha dhulkan ma gelina sidee. Haddana bugaagta kolkaan akhriyaan dee ayaan de 1800 arkayaa qodaxoo taagtaaganoo kolba faraa fardi sidaa ugu ordayo, dee dhulkan kala maamulaya. Runtii Daraawiishna dee adaa hogaaminayay hadday dhismo noqoto. Sayidku waxa weeyaan dee
Weliba Jambira ugu dar Xaaji Suudi inuu Suaakin meesha la yidhaahdo joogi jiro, Royal Navyga la shaqayn jiro, oo ninkan Daraawiishta hogaaminaya berigaa Sudan, Sudanese Daraawiishta, Cusmaan Dinga, inuu la tababartay Cusmaan Dinga, oo kabacdina dee markay Ingiriisku defeat gareeyeen dhinaca Abyssinia 1899, inay Daraawiishta Suudaanta ahayd kuwii soo dhexgalay dhinaca Somaliland iyo Ligia Sue iyo wixii ka kala socday kabacdi. Yani waxaasoo dhan, yani hogaanka kuwii waday markii ugu horeysay dhinaca Daraawiishta inay ahaayeen raggayaga oo meesha ka joogay. Laakiin yani all that information meeshay taallaa, xataa fortskan la dhisay ayaa dhisay Xaaji Suudi, miyaan ahayn?
Kolkaa nin baa halkan igu soo qoro, muxuu iminkana wuxuu samaystay, wuxuu tegey ma private baayo. War anigu maya, taariikhda private kama dhigaan ilo. Iminkana Adal Empire private buu tegey. War anigu private kama dhigano, luuqyadaa ku dhulluuntaydu waa.
Way tii dhabtahayd baanu haynaa. Kolkaa maxaa private nagu kalifaya?
Oo weliba way kugu xanaaqayaanba markaad bilaabtid taariikhdoodaba inaad ka hadasho baa lagu xanaaqaya.
Maya, halkan Haddaad soo dhigtid, waa tan imika eega, waxa kolkaad halkaas soo dhigtid ay kale waxa burayaa. "Bring your evidence" baa la yidhahdaa. Argumentkaagu waxa weeye waa baataajo haddii kale. Kolkaa anu waxaan idhahdaa Ingiriis qabiilkaagana muu ahayn, qabiilkaygana muu ahayn, nin Yurubiyaanu ahaa. Kolkaa midkeenna uma weexanayni.
Weliba nin European oo adduunyada meel walba kala maamulayaan weliba ku idhi caruurtaada kuma dhali kartid dalkaygana kuma dhali kartid, territorygana kuma dhali kartid, orda Cadan aad haddaa rabtida kusoo dhalo, kusoo noqo. Adduunyadana taas kama dhicin.
Ha, sidee taariikhda buugaagta looga waayo? Jaambiir baa ka jira buu oo anuma intaasoo librariyo adduunyadan inta iskaga goosho baan 400 million books la daabacay baan pageka ka goyn karaa. Kolkaa liyo run ahaantii kolkaa taariikhdu way ballaaran tahay. Qarnigan waa qarnigii information age lagu dagaalamayey. Haddaanad up to date waa lagu yeelanayaa. Hadhow dee waxaad ka cabanaysaa un Jaambiir iyo Malool baa halkan qol huwinta waxbaanu u dhignaayo, doodayadaan baanu akrinaa. Kolkol la yaroo nacnacade waa inaad dadka u daadisaayo xitaa waa.
Jaambiiro huwantu, laakiin waxay sameeyaan innaga tiimkeena markaa way xanaaqeen oo iibkaa gaadhay, laakiin huwantu way dhegeysanayaan, cilmigay kaa reebanayaan.
Ha ha ha.
Waxa weeyaan khatar weeyaan.
Mayo, way fiican yihiin, cilmigay kaa reebanayaan. Kolka dambena de bugaagtii baad dhigaysaa iyagu bring David adi bugaagtii macal wixii baan idhaha waa kaa. Kolkaasay yidhahdaan gaal baa qoro, gaal muu qorin, gaalku anigana muu ahayn, adigana muu ahayn, ee kaagaba keen de ilan waxbuu kaa qoray. Kolley qolalkooga kolka tegtide de qolooyin ku dhuunto oo na de waxa weeyaan doodii cadaali bay idiin noqonaysaa. Laakiin dadka de anugu waa inaad siyaasado badan ku dagaalantaa, geopolitical oo iminka ina hogaamiyo suldaanka oo fikrad badan inoo keena oo qudhadiisa waxa weeyaan siyaasad ballaaran oo kol qadiyad dhan oo wuxuu wadaa emirate gooniya, dee waa in loola shaqeeyaa. Professor Axmed baa isaguna inoo jooga bartiisa ilaa shawuu hogaaminayaayo ilaa dee afafkana barta oo af Amxaariga barta oo af Oromada barta oo Canfariga. Anigu Canfartana family baan oo Canfarina de waan ku hadlayo, Canfarina waan ahay oo caddaahe mara iyo casaan Canfarta aanu kala garnaqayaan. Ado caddaahe mara kaa wanaagsan leeyahay oo casooba ayuu ahaa Abubakar Baashe iyo Burhaanbe iyo Caarif iyo Cali Caarif iyo aad fadhiiso adigu kuwii cawse fadhiyi jiree marada casaaye usha dheer baad ahayd. Eeg, dadka waa la bartaa, waa la doodaa, lama xanaaqo, isolated layskama dhigo, doodaada un akri laakiin Ha.
Adeer Tambe. Waxay ku weydiiya adeere waan ku soconayaa siyaasaddaadu way fogtahay adeero, waa dee dadka waa taqaanaa saa loo dhigaraaya. Bal waxaa adeer nooga yar sheekaysa, Allahuma salli calaa Maxamed, article kuu qoray ninkii la odhan jiray Douglas Hall, soo garanaysay ee badan halkaan uga sheekaysay.
Ha, magaciisu muxuu ahaa? Ma waxa qoray?
Douglas Hall.
Ha, Douglas Hall. Oh, articleka ma iibsateen? Waa tan.
Ay, waa anigii soo qaatay, waa anigii soo qaatay. Waxaan ka helay JSTOR baan ka helay JSTOR, waan dhameeyey.
Siduu koofiyeye bacayaasha the bad hats uga warramayo 1950, siday warka iyo qabyaaladda iyo doorashada ay u kala bedelayaan.
Ha ha.
Boqor Buur Madow.
Weliba doorashada ka helay. Ha, adeer, wax badan baa soo baxay waan
Bad hats kolkuu ka warramayo Boqor Buur Madow iyo Suldaan Xasan oo baataaja. Nacam, wadayaabasa 19 waxay nagu dhacay waa 1959, nacam.
Buugga isoo dira Cigaalow, buugga isoo dira.
Cigaalo.
Ku soco.
Dadka si waa buug aad waxa weeye waa 18 bog somaa?
Adeer, waxa weeyaan ilaa state waa runtaa. Weliba wuxuu ka sheekeynayaa intii doorashadu si wacan uga sheekeynaya xisbigii xitaa USP barda la soo baxayo, qabyaalad soo baxayo.
Waad arkayn hinaasaha iyo Sida uu ku yimid iyo NUF oo uu ka hinaasayo, siday SNL ugu adeegsatay.
Ha.
SNL baa ilayn alliance iyo siday SNL u ahayd Somalizationka ee inqilaabka Somaliland loogu talagalay USB iyo haddana SYL sida meesha uu dhex hortasay Somalkeyna and everything inqilaabkii wixii dhacay.
Articlekaas
Buugga.
Articlekaasi wuxuu caddeynaya 26-kii June wixii dhacay inaad sidaa intuu taagan tahay, sidaa inaad u taagan tahay.
Ha, wallahi.
Adduunka harnaha dhaafaya.
Imisay kaa siiyeen? Imise pound?
Adeer, waa me waxaan ka helay John Store baan intaan wax ka gareeyo oo aan kala soo degin, waxba igama qaadin.
Great, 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 great.
Laakiin waa $50, waa $50.
Waa $50.
Waa $50.
$50. £30 inuu ahaabaan kolkii ugu dambeeyey aan filayaa. Kolkaa qayb iyo hadduu PDF ma ku soo diri kartaa kolkaa email?
Iminka adeer halkaas soo dhigaya, dadka ka qaataan halkaas saraa soo dhigaya.
Anigana emailka aan ku hayste iPodkan ku
Emailka igu soo dir, ha, emailka igu soo dir.
Emailkan ku soo dir, ha. Emailka oo iPodkan anuu dee badanaayo. Eeg, waxa weeyaan wax waa wuxuu ka warramaya waa African baad ka iibsatay.
Waxa weeyaan waa Royal African Society.
Ha, Royal African Society. Sirtii Somaliland baad halkaa ka helaysaan iyo wixii qaldamay. Waa Sir Douglas Hall, waxa weeyaan waa ninkii doodii baarlamankii, waa barasaabkii ugu dambeeyey ee Somaliland, waa ninkii calanka taagay ee cishadii aan calanka horteed ayuu baxayaayo uu Cadan sii tegaya. Dee calankoo la dejiyo, governorku ma joogo. Kolkaa wuxuu ka warramayaa xusbiyadii sirtii ku dhacday, inqilaabkii ku dhacay Somaliland. Easy baad kolkaa u fahmaysaa, easy. Waxaa lagu doodaa, waan kuu soo diray adeer, iisoo dir. Waxaa lagu doodaa, waxaa lagu odhanayaa Hawd iyo reserve area ayaa halkan lagu odhanayaa. Salaadiintii Ugaas Nuur war baataajaada la fadhiista baan ku idhahdaa, bring the evidence. Saddex suldaan baa tegey. Haddaad evidencekooga doonaysaan halkaas waa Suldaan Cabdillaahi Suldaan Diiriye iyo Suldaan Cabdillaahi Suldaan Diiriye. Midna waa suldaankii Subeerawal, midna waa suldaankii Garxajis, midna waxa weeyaan Suldaan Biixi Foley. Waxa weeyaan waa February 25, 1955 Common Houseka ayay doodaasi ka bilaamatay, iyadoo kolkaa agreementskii ay sitaan, heshiisyadii ay la galeen. Kolkaa waa Hawd iyo reserve area way bay leeyihiin, annaga heshiisyadan baad nala gashay, dhulkayagii sidee baad u bixisay? Waayo January 28 ayaa declarationka la sameeyey, gadoodkuna dee wuxuu bilaabayaa 1954. Waa sababtan NUF ay u samaysantay, ururkan la yidhaahdo United, waxaa la yidhaha National United Front, ee uu Michael Mariano kolkaa uu ka yahay ururka NUF amba nafta la oran jiray, uu ka ahaa markaa hogaaminta. Suldaanka Ciidagale iyo Mike suldaanka Suldaan Biixi Foole ogaadeen buu ahaa. 1948 buu kolkaa qaxooti buu ku noqdo, waxa Ethiopia soo eriday. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye ayaa kolkaa ayuu la deganaan jiray oo soo dhaweeyey. Waxaa la raaciyey kolkaa isagana Michael Mariano iyo isagaba waxaa loo diray kolkaa New York. Petitionkaasi waxaa kolkaasi dhulka dema tegi karto Somaliland protectorate kole haddii ay tahay, waa in UN-ka member haddii aanad ka ahayn Dee Etoobiya ma gala joojin kartid, waayo Etoobiya kursigii bay fadhidaa. Kolkaa Ingiriisku wuu diiday in uu sponsor u sameeyo kolkaa Somaliland sponsor. Kolkaa Masar baa u samaysay sponsor. Reer miyigii kolkaa British Somaliland Protectorate waxay ururiyeen si ay doodaha Ingiriiska iyo saddexdaa suldaan ilaa New York soconaya ee kolkaa Hague baa petition in la sameeyo ayaa UN ta laga samaynaya in Hague kolkaa loogu gar noqo. Waxaa iska ururiyeen 65,000 oo markaasi neef. Jariiradda New York Times oo lagu wareysanayo Michael Mariano wuxuu yidhi: kolkii aanu New York tagnay, waa sessionku markaa ay tageen ayuu furmayaa ilaa intuu dhammaanayo dhan oo kolkaa December 1955 dee waa inay joogaan. Waxaa nagu baxay, buu yidhi, kharashkaygii waa dee waxaanu gallay hoteelkii ugu lacagta yaraa, Modesty Hotel, 65,000 oo kolkaa dollarka Maraykanka ah. Calaa kulli xaal, odayaashii iyo dooddaa baarlamanku iyadoo qoran ereyadii saddexdaa suldaan oo Britishku leeyahay heshiisyada 1884, 86 aan idinla gallay, waxaa ku qoran dee heshiisyada haddaad akridid in Ingiriisku shuruud buu keenay in aan dhulkaasi beelaha heshiisku lala galay, waayo Faransiiska, Ruushka meesha maraya, Jerman baa maraya, Talyaani baa maraya oo tartan kula jira. Kolkaa ina aanay heshiis la saxeexan karin, dhulka aanay mortgage aanay ka kirayn karin, kuna wareejin karin, except Her Majesty Queen Victoria, marka laga tago Queen Victoria mooyaane. Iyaguna waxay yidhaahdeen dhulka yaga heshiiska akhriya, ma bixin kartid bay yidhaahdeen, cid kalena kulama heshiin kartid. Dhulka yaga nacam. Kolkaa muxuu sameeyey? Isagoo sidaa aad nala gashay ayaad nakalayaamaysay bay ku doodayaan. Minutes suldaan kasta uu yidhi doodaasi way qoran tahay, haddii aad doonaysaana waa laydii keenaya iyadana. Dabadeeto Ingiriis wuxuu yidhi waadna khiyaamaysay bay leeyahay, 1887 ayaad wareejisay. Kolkaa wuxuu wareejiyey 25,000 miles square, waa 25,000 oo mile square ah, waa Hawd Reserve Area iyo kolkaa Ogaden waxa la wareejiyey iyada nineteen. Kolkan dambe xitaa way kala horeynayaan oo Talyaaniga ayaa kol qabsanaya, haddana 1944kii ayuu haddana heshiis kale ku wareejinaya. Kolkaa calaa kulli xaal waxay odhanayaan ma wareejin kartid ayaa dhulka yaga, dee heshiiska iyagu sidaas u ahaa, protection baanu ku siinaysaa, waadna khiyaamaysay. Kolkaa wuxuu odhanayaa anigu heshiiskan waxaan la galay state, dowlad baan la galay, kolkaa heshiiskoogu international weeyaan ayuu ku doodayaa. Idinku nacam kolkaa legal procedureska UN ta nacam kulama doodi kartaan, waayo waxaan subjects buu kolkaa uu leeyahay iyo idinku nacam tribes baad ahayde. No baa la yidhi oo de way qadhaadhaatay. Petitionkii UN-ka la geeyeyna isaga ayaa block gareeyey oo yidhi Etoobiya ma golo joojin karta. Petitionka haddii inaad doonaysaan petitionkaasi koobigiisii, koobigii United Nationka mooyaa la geeyey 1955 ee Michael Mariano iyo kolkaas Suldaan Biixi Fooley iyo salaadiintu ay geynayaan, koobiga waxa haya Dubbe Cali Yare inankuu dhalay oo cisho dhaweyd xitaa TV-ga wuu hor keenay.
Ayaa haya koobigii. Aabihii ayaa ku jiray dee wafdiga waxaa hogaaminayay Michael Maryama iyo Dubbe Cali Yare, labaduba sharci yaqaan, judge-na wuu ahaa Dubbe Cali Yarana. Shaqaada waa aqoon-yahaniintii kolkaa halkaa marisay. Run ahaantii taariikhdaasi ayaa kuma doodi taqaanaan. Nacam, kolka doodaha la dhigayo evidence-keega iyo waxaan eeg dooda waxaasaa jiraya maaha, waa tiyo cado taalla. Iminka haddaad tirahdo Janviro aaway, bartan baan iyadoo PDF idiin soo diraya, idiin dhigaya, dhag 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 dhag, waasaan halkaa temple lineka leeyahay ku soo nab. Eeg, doodaadii way cad tahay. Marka waxaan lagula celyahayna waa taariikhdaad leedahay weeya. Waa in demean lagugu sameeyo, demonation lagugu sameeyo. Waktigana nacam taxadka waxaad la maraysaa, you do not your history. Kolkaa bugaagta hala akristo buugga
Adeer Jambir. Intaana kaa dhex galaya, halkaa buug wuxuu ku sheegaya, mataqaanaa, markuu sheegayo 26-kii Juun inaan wixii ugu habboonaa la samayn lahaa saan midowga u dhicin, isagoo ka afiifinaya wuxuu ku leeyahay nin wanaagsan in dowladda isticmaasho xoogi, laakiin maalintaas munaasib bay ahayd ayaa ku qoray. Xagga sare waa soo dhigay.
Xagga sarena waad soo dhigtay, maasha Allah. Anigana waad ii soo dirtay, soo maaha kii Somali last year as protectorate? Waan ku download garaysanayaa, waan furan doonaa. Kolka buugga Delamere akhrista, isaguna oo la yidhaahdo The Making of Kenya ayaa la yidhaahdaa. Delamere ku qora, White Man's Country. Delamere 1891-kii buu Hargeysa imanayaa. Buuggaasi waa laba volume, waa volume 1 iyo volume 2. Kolkaa Suldaan Cabdillaahi Suldaan wuxuu ka sheekaynaya, Suldaan Deeriyuu ka sheekaynaya, Sheekh Madar buu ka sheekaynaya, Xasan Xuseen buu ka sheekaynaya, oo dee qisadii Xasan Xuseen iyo libaaxii la odhan jiray, waa ninkii 1894 dilay libaaxii dhameeyey dadka ee la odhan jiray Ardaboole. Bartan stationka Hargeysa oo halkan dooxaasuu ka soo tallaabay. Xuseen Xasan oo reer Shirdoon baa kolkaa uu ahaa ree abti. Kolkaa inaabtidii buu qabay. Kolkaa wuxuu ku socdaa halkan buu kolkaa degan yahay, meeshan Geed Deeble iyo Biyo Shiinaha iyo halkaa. Kolkuu halkaa marayuu de libaaxii Ardaboolo soo daba socda ayuu arkayaa. Faraskiisa Leefleef baa la odhan jiray, bahal cajaa'ib oo mangalool ayuu wataayo, training loo waa. Kolkaasuu faraska iyo isagu siday u wada dagaalamaan, dee libaaxiyo daba socdo. Kolkaasuu u joogsaday. Afar waran baa berigaa la sidan jiray. Kolkaasuu ayuu laba sidaa u taagay. Kolkaasuu libaaxii uu yaqaanaayo kolkuu kusoo booday ayuu dusha kaga dhacay jiray, ayaa dee afartiiba daf odhanaya. Kolkaasuu sidaabuu maangaloola ayuu isdhufanayaayo, dushuu kaga dhacays odhanayaayo, dee kolkaasuu ka dhufanayaayo, xagtin baa soo gaadhaysa. Kolkaasuu maan galo dee libaaxi halkii ka dhimanayaayo, dabadiibuu ka goosanayaayo. Dee kolkaasaa naagtiisiibaa beerkii iyo waxaa kolka kula baxay. Xaaskii Xuseen baa kolka gurigii tegay buu bahalkan maad garanaysaayo, bahalka nacaan buu ahaa, dee arrigoo dhan buu dhibay. Waxay nooga sheekayn doonaa geopolitical gabaygii laga tiriyey oo kolkaasa mashxaradii ka dhacday halkaa Daloodha iyo tii Jameeca Weyn ayaa isgaadhay buu yidhi. Waa dhulku waa kayn kolkaa Hargeysada intan u dhaxaysa waa kayn oo libaaxa. Kolkaa Xasan Xuseen wuxuu hogaaminayey Lord Delamere. Hargeysa wuxuu ka kaxaystay 400 oo nin oo kolkaa reer Hargeysa Oo Isaaqa waxa weeyaan Xasan Xuseenna waa raggii headmanka u ahaayee hogaa. Kolkaa expedition of Nairobi iyo Kenya iyo sidii lagu sameeyey iyo raggii halkaa tegay iyo ayuu kolkaa ka warramaya. Waa taariikh dheer iyaduna oo Kenya iyo historygeega iyo waxeega dee cajiib oo dee aanad ogeyn maanta dee, laakiin si lagu sheeganayo adigu dee buwaagtaanad akriyeyn. Kolkaa waxaa la yidhaahdaa isagana waxaa la yidhaahdaa White Man's Country: The Making of Kenya, Lord Delamere unbaad ku qoraysaa. Runtii taasi waa taa, waa historygaa lagu dagaalamaya. Kolkaa dee waxaan suldaankan isna soo dhaweynayaa dee soo dhow geopolitica.
Ama ani waad mahadsantahay. Horta intaan geo soo qabsan, one second baan halkaa ka dhahayaa. Aad way mahadsan tahay. Waa very rich history wallahi. Horta wax ka sheekayseen. Anigu dadkan in badan baan u fiirsadayo. Waxaad moodaa iyagu taariikh lahayn baa moodaaba macalin inaanay taariikh lahayn dadkan af Soomaaliga ku hadla way moodaa, waayo kama hadlaan taariikhahooda. Waxay ka hadlayaan taariikhda richka aad ka sheekeynaysid oo ay duween. Waxa weeyaan Ingiriis, Ingiriis, Ingiriis ba raaca, Ingiriis ba sana, Ingiriis. Laakiin taariikhdii waxa weeye NUF oo kale, taariikhdii SNL oo kale kama sheekeynayaan. SYL oo dee Talyaani iska ahaydna waxa weeye waa halgamayaal. Ilaa markii Talyaani lagama hadlayo, 50kii wadaadee, 50kii odayaal Xeelsalaase u tegaye markii marka Maryaamo ay joogeen, Washington joogeen, waxaa saasa lahaa war waa kan waxa weeyaan Soomaalida waa kuwa joogaan. 50kii odaya ka yimi, Ogaadinay ka yimi. Yani taariikhdii Amxaarkii Xeelsalaase Etoobiya gumaysigu ka kama hadlaan, taariikhda Faransiiska Jabuuti kama hadlaan, taariikhdii Ingiriiska gobolka Kenya kamid ee NFD kama hadlaan. Waxaa laga hadlaa dhulkan Somaliland ba laga hadlaa. Markaasaan u dareemay in dadkan weerar lagu yahay xaqiiqdii. Marka aad u mahadsantihiin. Dhibkan wuxuu ka yimi, saa sheegtay maalin, appeasement. Dad taariikhdoodii ka cararayaba oo ama laga taariikhda laga sheekeyn maayo, may aamus aamus ha. Laakiin haddana waxaa dadkii la baday in aad raali gelisid nin waxaa sheeganaya hadda ay aamustid, isagu ma xishoonayo. Adigu waxaa rabtaa isaga ka kaa kuwa kaleba kuwa Somaliland degan tahay. Adigu waxaa rabtaa inaad Somaliland wada yeelataan, inaad ku maamulo, inaad maamushid, inaad dadkan ka dhexeeyo, laakiin isagoo kaa xishoon maayo. Adigu soo dhulkaaga waa ugu dul sheeganaya. Haddaba garatay marka halkaa baashu maraysay dee waxa weeye ninkaa dhaqaajiya nin kastoo taariikhdaa meesha laga gaaray haddii aan la kala.